Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiina meel walba iyo goor walba iyo xilli walba ay kuu tahay waxaana wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waa anigu waa Mustafa Maxamed Cali, alaab halkan nagala soo hadlo bartaan ku leeyahay YouTube-ka ee Dubiya Media, isla markaasina aan idiin soo gudbiya hadba dhacdooyinka xiisaha leh ee dalkeena hooyo ka dhaco, isla markaasina is leenahay waxyaabahaasi bulshada way ka maqan yihiin usoo bandhiga. Balse intaan yorgadugudin qodobada idiin hayno, waxaan ku xasuusinayaa islamarkaasina kuu soo gudbinayaa ina aan subscribe saartid channelkani hadday tahay booqashadaada koowaad, islamarkaasina gambaleelka afur si aan maxamil joogto u noqono. Like-tana dhiirigelin ayay noo tahay, share-na asxaabtaada la sii wadaag, wixii aragtiya fikra commentiga noogu soo gudbi. Balse waxay tahay mawduuca aan dul istaagi doono arrinta la xiriirto ee cadaalad helista gabadha dhibanaha ah ee gacanta hay-adda sirdoonka qaranka lagu tuhunsan yahay in ay qaateen ama afduub ugu jirto in ka badan muddo bil ah. Dhinaca kaamirada iyo isku dabarta editingka waxaa gacan weyn ka geystay saaxiibkay Shaafici. Waxaa bidhaan soo ifbaxaysa cadaalad helidda dhibanaha gabadhii Ikraan Tahliil, kadib markii xeer ilaalinta guud ee ciidanka qalabka sida soo saaray warqad uu ku soo magacaabaya saddex sargaal oo baaritaan kiiska Ikraan Tahliil la qoseeyo, kuwaasi oo ka kooban hay-adda sirdoonka qaranka iyo booliiska Soomaaliya iyo xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida. Jarnaalka ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Buule Kamaal ayaa soo magacaabay saddexdaas sargaal kadib markii ay soo ifbaxday tan iyo markii la waayay 26-ka Juun bishaan aan ku guda soo dhaafnay sanadkani gabadhaasi. Waxaa xusi mudan in nabad sugidda lagu soo daray kiiska baaritaankani ee lagu shakisan yahay inay ku maqan tahay gabadhaasi. Balse xeer ilaalinta guud ayaa wuxuu faray taliska NISA in ay kula shaqeeyaan saraakiishaas lasoo magacaabay helista gabadhaasi si kastaba si loo helo cadaaladda loo soo horgeysay dibmidayaashaasi. Ugu dambeyn, xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa waxay ku baaqeen in dacwada ay qabteen islamarkaasina kiis ay furteen ehelada Ikraan Tahliil. Si kastaba ha ahaatee, waxay arrintani kusoo beegmaysaa xilli maalin qura ah ay kasoo wareegtay markii eheladeeda ay ku dhawaaqeen in loo baahan yahay in cadaaladda la horkeeno islamarkaasina
Waa la garanayaa, waa la yaqaanaa. Dowladdu ma rabno inay noqoto dowlad indhaha wax ka fiirsata.
Dareen madaxda dowladda Soomaaliya islamarkaasina wax laga qabto, balse haddii dhici weyse taasina ay tillaabo xoogan ay ka qaadi doonaan.
Federaalka ah iyo ciddii macnaha ay qusayso, Ikraan Tahliil Faarax xurnimadeeda ha hesho. Ikraan Tahliil Faarax xurnimadeeda ha hesho. Ikraan Tahliil Faarax xurnimadeeda ha hesho. Haddii ay dhici wayso, Ilaahu markhaati ka ahaw. Ikraan cidda gacanta ay ugu jirto sababtay saas haddaan gacanta yiraa farahayga foodooda waa gaarayin. Subax walbaan aragnaa, maalin walbaan ani Ikraan eedada adeerkayaa dhalay oo aabbahay la dhashay. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka iyo intii macnaha ay qusayso, Ikraan xurnimada ha hesha. Hadday heli wayso, dhacdadan waa dhacda naagla afduub.